Ururka dhallinyarada ee Midnimo ee magaalada Burco ayaa xalay kulan wacyigelina oo ku saabsan dhibaatada iyo halista tahriibtu leedahay u qabtay ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Midnimo, Abakar Cali Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kolley caawa madashan aynu isugu nimi waxaa weeyaan barnaamij aynu u qabannay ardayda jaamacadda Golis oo markaas aan ugu talagalnay awareness, markaa wacyigelina oo ku saabsan aafada tahriibka. Kolley barnaamijkan waxaa waday ururka Midnimo Youth Organization, ururkaasoo ah urur si voluntary markaa barnaamijkan usoo aasaasay. Kolley barnaamijkan waxaanu ka soo bilownay dugsiyada dhexe ee gobolka Togdheer, waxaanaanu jeclay inaanu gaadhsiino guud ahaanba jaamacadaha gobolka, iyadoo caawa ay nasiib u yeelatay jaamacaddan Golis inay noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee barnaamijkan aanu ku qabanno, annagoo usii gudbi doonnaa xagga iyo jaamacadaha kale gobolka. Kolley barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku salaysan yahay sidii aynu wax isaga odhan lahayn aafada tahriibka.
Siciid Raage iyo Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Sucaad Shukri Warsame, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku baraarujiyey khatarta ay tahriibtu leedahay.
Run ahaantii munaasabadani waa munaasabad qaaliya weeye. Odayaasha iyo dhallinyarada is abaabushay ee ururka Midnimo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay wadaan.
Kelmad kaftan aan ku daraya waxaan leeyahay, tahriibta, guddoomiye, waxaa kow ka guurka dhalinyarada. Marka waxaa rag iyo dumarba guurka dhaqan celiska aynu joojino. Dambada dhalinyarada tahriibaysaa in walba inantii ay wada hadlayeen wax meel u yaaleen ayuunbaa laga soo duldegayaa. Dad saxoosonaya halkaa baa tagti.
Runtii ururkan Midnimo Youth Organization waa urur ka dhisan gobolkan Togdheer, ahna ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka tahriibta.
Kulankan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii ka soo qayb gashay iyo marsharaf kale, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey ururka soo qabanqaabiyey kulankan, islamarkaana dhalinta uga digay halista iyo khatarta tahriibta. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.